Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanka lagu magacaabo Alanley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib dagaal maalmo ka socday deegaano ku hareereysan deegaankaasi. Deegaankan waxa uu 5 kilomitir u jira deegaanka Jabad Godone ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray kadib markii halkaasi ay dagaallo xooggan kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah. Dagaallo toddobaadyo socday ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay kula wareegeen deegaanka Jabad Godone, waxaana haatan ay u dhaqaaqeen deegaano kale oo hor leh, iyadoo deegaanka Alanley uu ka mid noqonayo deegaanadii ugu horeeyey ee gacanta ciidamada soo gala kadib qabsashadii deegaanka Jabad Godone ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in howlgalku uu yahay mid socda, islamarkaana Al-Shabaab looga sifeynayo meelaha muhiimka ah ee ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Alanley oo 5 kilomitir u jirta deegaanka Jabad Godone haatan waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dagaalo toos ah la galay xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa la arkayaa iyagoo baaritaano ka wada deegaanka iyo waddooyinka soo gala. Waxa ugu badan ee la baarayo ayaa ah miinooyinka Al-Shabaab ay ku aasaan waddooyinka iyo xaafadaha iyo godadka markaasi laga saaro marka looga taagroonaado dagaalada ay kula jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la arkayaa xubno ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo gaaf wareegaya deegaanada ku hareereysan deegaanka Jabad Godone oo deegaanka Alanley oo ay la wareegeen ay ka mid tahay. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ciidamadu ay wadaan, kuwaasi oo ay ku doonayaan il Shabaab aaggaasi oo idil ay kaga saaraan, islamarkaana mar kale aysan dib u soo habaysanin. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay qotaan godod iyagoo markaasi kaga dhuumaaleysta diyaaradaha dagaalka, waxaana ay u tahay difaaciyo ay kaga hortagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo iskaashiga ay la sameynayaan wadamada taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhinaca duqeymaha ka taageera ayaa waxa ay keentay in Al-Shabaab xoog lagu muquuniyo godadka markaasi ay ku dhuumaaleystaan.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.